Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi diin. Insha Allahu tacaala waxaynu ku guda jirnay dardaarankeenii taxanaha ah. Dardaarankeenii saan soo sheegnay, dardaarankaas waa shay muhiim ah oo waxaa la doonayaa mar kastaba haddii qof uu dardaaran kuu sheego, waxa weeye waa shayga noloshiisa uu ugu muhiimsan oo uu kuu sheego. Haddii aa qof ku tirahdid iyo dardaaran, ogow wuxuu kuu dardaarmayaa inta dhuuxiisa ah, intii ugu muhiimsanayd nolosha ayuu kuu sheegayaa. Markaana waxa weeye dardaarankan waa dardaaran culimo ay qoreen ama culimo ay u soo gudbiyeen dadka islaamka ah. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ku jirnaa taxanihiisii dardaaranka si aynu u qaadano. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha uu shiikhaasu dardaaramayo oo uu leeyahay wayaaka wadukhuul cala salaadiin. Maanta baab weyn, mawduuc weyn ayaynu gelanaa oo ah in aan la iska gelin xilli kastaba dadka madaxda ah, dadka magaca leh, dadka ummadda waxa u haya. Sideedaba Soomaalidu taa ma taqaano. Soomaalidu haddii qof Ilaahay subxaanahu watacaala madax uu ka dhigo, guryihiisay ku yaacayaan, fadhiyadiisa ayay ku yaacayaan. Waxay moodayaan qofkan, ma garanaysaa, hantida inuu isagu leeyahay. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu in badan fikaro, in badan uu naxo, in badan uu, ma garanaysaa, isweydiiyo su'aalahaas oo ah dadkan, ma garanaysaa, dhibaatadooda sidee baan u wajihi karnaa. Almuhim waxa weeye qofka suldaanka ah ama qofka madaxda ah, ama suldaan ha ahaado ama ha ahaado wasiir ama ha ahaado qof caaqil ah ama garaad ah ama ha ahaado qof ummadda wax u haya oo ummaddu ay wax u dhibteen, waxaa la doonayaa qofkaas horta marka hore in dhaqan gaar ah loola dhaqmo. Marka hore in la fahmo waxan uu ummadda u hayo wixiisa maaha, iskamana kaasiin karo. Waxa weeye ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa, wax uu maanta keliyaa ku siin karana maaha. Markaana shiikhu wuxuu ka hadlayaa baabkaas oo wuxuu leeyahay waiyaaka wadukhuul cala salaadiin. Waxaan kaaga digayaa in aad u geshid dadka madaxda ah, macnaha mar kastaba iska galka maalayacniga ah inaad guryahooda aadid oo aad iska ag joogtid oo xilli kastaba aan xitaa munaasib ahayn, aan lagu baahnayn, adigii aadan wax muhiima doonin in, ma garanaysaa, aad iska joogtid, adigoo weliba doonaya ama ku haminaya waxa agtiisa yaala oo hantidii ummadda ah. Wawadcu bisaadatihim wa maxallihim wataqarub ilayhim, inaad u dhowaato meelahay fadhiisan jireen, guryahoodii, madaxtooyadii, meelihii kale, inaad intaa iskaga ag dhowaato ayaan kaaga digayaa oo intaas aadan ka marnaanayn. Nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waiyaaka wadukhuul calayhim, waxaan kaaga digayaa in aad gashid, in aad gashaan asxaabay ayaa inkaga digayaa. Faman sadaqahum bikadabihim. Marka way kala duwan yihiin salaadiintu, way kala duwan yihiin. Sidanna waa looga digayaa. Waxaa kaloo looga digayaa, ma garanaysaa, dee qofku markuu madax yahay oo cilmigii iyo diintii iyo aqoontii uu wax ka aqoon, waxaa laga yaabaa khaladaad fara badan inuu galo, gafaf fara badan inuu galo. Markaana gafafkiisana, ma garanaysaa, si gaar ah ayaa lagaaga digayaa. Tusaalahaan haddii aa u baahatid aa u gashid, ma garanaysaa, Nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaa kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay Nabiga sal Allahu calayh wasalam faman sadaqahum bikadabihim, qofkii rumaysta beentooda, beentay sheegayaan. Sababtaa haddee salaadiinta qaar baa jira, madaxda qaar baa jira iska been badan, qaar gaar ah baa jira oo la yaqaano. Qofkii kuwaa waraysta, beentooda rumaysta, wa acaanahum calaa dulmihim, markay dulmiga sameeyaanna u kaalmeeya, af aa ugu kaalmaysid ama hantidaada aa ugu kaalmaysid, falaysa minii walastu minhu. Nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kama mid yihi qofkaas, isaguna aniga igaga mid ahaa. Waa labada qodob, waa labada qodob ee ugu daran. Sababtaa qofka madaxda ah waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ishayaan. Markay ishayaan dee wuxuu doonu isagaga sheekeynayaa, hadduu doono, ma garanaysaa, hoostaasuu doonaya inuu ka jaro. Markaana waxaa la doonayaa dee dadkaas ay ishayaan inaa beenta uu ka sheego aada rumaysan. Qofku uu dulminayana In ma garanaysaa aadan la dulmiyin. Labadaas wuxuu yidhi Nebigu sal Allahu calayhi wasalam, kii sameeya labadaas la sameeya anigana igama mid aha, aniguna kama midi. Waxa weeye waa waxyaalaha ugu waaweyn ee laisdhaho. Soomaalidu waxyaabaha ay isdhahaan waxaa ka mid ah ay isku dilaan aabbuhu inuu ku dhaho anigu wiilkii matid ee kuma dhalin. Oo waxyaalaha ugu waaweyn markuu ku fogeynayo uu doonayo inuu meel kaaga soo hadho, wuxuu kuu dhahayaa anigu kuma dhalin maanta laga bilaabo. Meeshii ugu dambeysay ayuu taagan yahay. Marka nabiguna sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay aniga diinteeda iyo anigaba igama tihid, dariiqayga iyo diinteeda ima haystid. Waa meeshii ugu weyneyd. Wuxuu kaloo nabigii sal Allahu caleyhi wasalam uu yidhi xawdkayga iyo maalinta yowmalqiyaame xawdka iyo webiga iyo meesha xawdkaa la igu imanayo ee laga cabayo waxaa weeye kuma soo aroorayo ee waan u diidayaa, sababtoo hadda igama mid ahaa waana u diidayaa xawdkayga. Kow, qofkii laakiinse uu u galaa, nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu yidhi waman yadkhulu calayhim, qofkii u gala, walam yusadiqhum, laakiin aan rumaysan, bikadibihim, runtoodii muu rumaysan, uu u galay maantoo dhan bay wax ugu sheekeeyeen, ugu sheekeeyeen, ugu sheekeeyeen, ugu sheekeeyeen, hadhowtana muu rumaysan. Kow, walam yucinhum calaa dulmihim, ugumuuna kaalmeen dulmigoodii, kuwii ay dulminayeen jeelasha ku jiray amay iskood u dulminayeenna ugumuu kaalmeen. Waxaa laga yaabaa inuu talooyin ugu daray, waxaa laga yaabaa inuu magaranaysaa uu ku yiri nimankaa iska soo daaya, talooyin uu siiyey oo xoogaa ka qabtay, ka difaacay baaba laga yaabaaba. Taas hadduu sameeyo waba sii wacan tahay, laakiin dulmiga hadduunan uguna kaalmeen, fa huwa minii wa ana minhu, ma garanaysaa, isna aniga wuu iga mid yahay, ana isagaan ka mid ah. Ogow nabiga sal Allahu calayhi wasalam markuu ku yiraahdo anigu adigaan kaa mid ahay, fadliga weyn ee meesha ku jira, anigu adigaan kaa mid ahay, oo nabigu sal Allahu calayhi wasalam markaa kuma diidayo, sababtoo ah diintiisii ayaa kor u qaatay. Wuxuu u noolaana waxay ahayd nabigu sal Allahu calayhi wasalam inuu diinta kor u qaado. Markaa nabigu sal Allahu calayhi wasalam qofkii labadaa waxyaabood sameeyey ayuu wuxuu yidhi isna wuu iga mid yahay, anna waan ka mid ahay. Wasayaridu cala alxawd, xawdkadna waxaa weeye wuu igula soo aroorayaa, waxa weeye xawdkana wuu igu imanayaa oo xawdkana wuu ku cabi doonaa weeye. Marka haddii nabiga sal Allahu calayhi wasalam aad doonaysid xawdkiisa inaad ka cabido, waxyaabahaas samee. Sheikhaas wuu u dardaarmayo haddii aadan ka maarmayn salaadiinta inaa aadid, macnaha waxaad doonaysaa inaa aadid, waxaad doonaysaa waxyaalaha fara badan inaad kala hadashid, umuuro waaweyn baa kaa galay, waxyaabaha kaa soo galay, haddii aadan ka maarmayn aad, laakiin ha u diidan nasteexada oo u nasteexee. Marka ugu horeysa aa u soo geshid u nasteexee, oo ma garanaysaa xumaanta ka reeb oo wanaagga amar. Maxaa yeelay nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi afdalu shuhadaa, shuhadooyinka waxaa ugu fadli badan Xamsata ibnu Mutalib. Xamsi, asxaabigii Xamsa, nabiga sal Allahu calayhi wasalam adeerkii ayaa ugu fadli badan ayuu yidhi. Iyo waxaa kaloo ugu fadli badan nin qaama ilaa imaamin jaa'ir, ninkaasoo dul istaagay qof imaam ah oo dulmi fara badan, qof imaam ama madaxweyne dulmi fara badan sameeyey, qofkii dul istaaga waxna ka reebay oo ka nahiyey